Family kasta wuxuu leeyahay hooyo iyo aabbo. Hooyadan iyo aabbahan markay isku imaadaan, carruur bay dhalayaan, meel bay degan yihiin. Aabbaha mas-uulka ah. Aabbaha hadday wax u kala kacaan oo xildhibaan uu noqdo ama wasiir noqdo ama agaasimo noqdo ama madaxweyne noqdo, carruurtan iyo hooyadood kama tegayo. Meel allaale meeshuu la tago ay la degayaan. Nolosha hadday sii kordha, iyagana way u sii kordhaysaa. Hadduu taajir noqdo, keligiis ma taajiraya, reerka dhanaa taajiraya. Hooyadaa laga arkayaa, carruurtaa laga arkayaa, noloshoodaa laga arkayaa, baabuurtay wataan baa la arkayaa, gurigay degan yihiin baa la arkayaa, raashinkay cunaan baa la arkayaa. Aabbaha reerkan yuu kor u qaadaya sumcaddooda. Runtaa idiin sheegaya, my friend, aabbuhu hadduu taajir noqdo, qof kasta oo faamiligan ku jira waa taajiraya. Aabbaha keligiis ma taajiraya, reerka o dhanaa taajiraya. Hataa naagtaa taajiraysa uu qabo, xaaskiisaa taajiraysa. Naagta bal ha taajirto, aabbihii maskiin ha noqdo, way ka tegaysaa isagii ciyaalkii, waa u goynaysaa gebta. Dumarku wax la isku hadlayn kara maa. Runtaa idiin sheegaya, hadday maanta taajirto iyada oo Ilaahay ninkii dee waxbaba siin waayaba, caybay bilaabaysa. Ninkii intaas oo sano soo waday ma aragto. Way ka tegaysaa isaga maa ciyaalkiisay u goynaysa. Khashankan maba rabay leedahay. Iyada keligeeda dahab isku xirxiraysa, meel fiican bay degaysaa, habeenba qolay la soo caweynaysaa. Kuwaan meesha ay joogaan hataa waa ka guuraysa. Xildhibaanad bay noqotay ama congress woman bay noqotay ama wasiir bay noqotay, kulligood waa u goynaysa. Hooyadu waxa ay hesho keligeedaa leh. Hadduu wax soo raacayo waa reerkooda, hooyadeed iyo walaalaheed waaye. Ninkeeda iyo carruurteeda cadownimay oola dhaqmaysa, waa u goynaysa. Waa soo xisaabi kartaan inta naagood ee taajiray oo Ilaahay wax siiyey, inta naagood ee xilal waaweyn Ilaahay siiyey ee ilaa hadda reerkoodii carruurtoodii waa u gooyeen. Inta xildhibaan ee hadda Soomaaliya ama adduunka joogtee Soomaalida, nin xaaskiisi iyo carruurtiisii ka cararay malo, naa kale kala aaday male. Nin kastaba carruurtiisii iyo xaaskiisii uu berigii hore uu qabay uu ilaa hadda haystaa. Wasiiradu waa sidaas, name them. Madaxweyneyaashu waa sidaas. Madaxweyne hadda intuu carruurtiisii iyo xaaskiisii tuuro oo ka carar naag yar soo xaraystay male. Madaxweyneyaasha Soomaalida dhan fiiri. Hal xildhibaanay noqonaysaa, waxay bilaabaysaa: fatadeeda anigaa leh, lacagteeda anigaa leh, dahabkayga anigaa leh, gaarigayga anigaa leh, gurigayga aniga. Waa dhumaysaa, dad kaleyba raacaysaaba, ummado kaley raacaysaa hooyada. Hooyada hadday taajirtana way dhumaysaa, carruurteedii iyo ninkeeda way ka dhuumanaysaa. Runtaa idiin sheegaya, my friend, hataa hadday iyada taajirto, reerkooda lagama yaabo inay reerkii ay lahayd, ninkii qabay, carruurteedii in ay dayactirata lagama yaabo, inay meel fiican dejisa lagama yaabo. Waa u goynaysaa. Kuwan foolxumadooda iyo nolosha xunay ku jiraan yaan lagugu daba arkin bay leedahay. Waddanka dhanay ooga tegaysaa, meel kale aadaysa. Runtaa idiin sheegaya. Markaa dumarka iyo raggu isku quality maaha, isku aragtina maaha. You name them. Aabba iyo hooyo isku mid maaha. Aabbaha waa legend weeye. Aabbaha carruurtiisa baahi oogama tegaayo. Hadduu taajirana kama dhuumanayo. Hadduu darajo helana waa wadanayo. Hadduu villada gala, carruurtiisa iyo xaaskiisa villadu la gelaya. Bal tan waxaa hesho xildhibaan yar ha hesho, lama arkayo mar dambe, lama arkayo. Shir baan jiraa, shir baan jiraa, shir baan jiraa, shir baan jiraa, shir futadaysa oo la cararaysa iyo shilimaadka ay hesho, mar dambe lama arkayo. Markii meeshaas laga soo tuuro ee laga soo nacay, ayar salka dhulka soo dhigaysa. Marka quality is better than quantity.